Eray waxsaliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وما بعد. إن شاء الله تعالى kelimadan waxay ku saabsan tahay muqawimaatu alusrati almuslima. Muqawimaat waxaa looga jeedaa arrimaha umuuraha asaasiga ah ee muhimka ah ee usrada jiritaankeeda iyo taagnaanteeda iyo inay sidii saxda ahayd ee loogu talagalay u jirto waxyaabaha lafdhabarka u ah. Waxyaabahaasoo haddii la waayo usradiina ay meesha ka baxayso, yani usrada qoyskaa looga jeedaa, qoyskiina uu meesha ka baxayo ama noloshii la rabay ee raaxada ahayd ee deganaanta ahayd ee xasiloonida ahayd aanay ku noolaanaynin. Waxyaabahaas ayaan insha Allahu tacaala dhowr qodob oo muhima masoo koobi karno maadaama waqtigu kooban yahay aan iska kortaagayaa. Qodobka ugu horeeya oo u ah lafdhabarta u ah jiritaanka usrada waa hiqada iyo kalsoonida. Labadan qof ee xaaska xaasnimadu ka dhaxayso ee reerka ah inay ka dhaxayso kalsooni, ay isku kalsoon yihiin, qof waliba ka kale ku kalsoon yahay, aaminsan yahay, isku hadlaynayo, shaki aanu ka qabin. Taas iyadaa in lagu dadaalo marka horeba. Taasina iska iman maysa, waa in la abuuraa oo la sameeyaa oo la dhisaa oo lagu dadaalaa. Qof waliba waa inuu ku dadaalaa inuu siduu u kasban lahaa qofka kale hiqadiisa iyo kalsoonidiisa, siduu u kasban lahaa waa inuu ku dadaalaa. Waxyaabaha muhimka ah ee kalsoonida lagu dhiso waxaa ka mid a saraaxada. Labada qof daa'iman in wax la kala qarqariyo oo wax la kala meelemeeleeyo oo wax kolleyba la ogaan doono oo aad qofka ka qarisaa waxay ku tusinaysaa inaysan hiqa badani jirin. Markaa saraaxada in lagu dadaalo oo wax walba la isu caddeeyo waxyaabaha hiqada dhisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a runta, runta in la isu sheego oo beenta laga fogaado oo aan been lagu wada noolaan ee run lagu wada noolaado. Waxyaabaha hiqada iyo kalsoonida dhisa waxaa ka mid a in qof kasta waxa la soo darsa ee mushkilada qofka kale uu la wadaago oo laga wada tashado oo xalkeeda loo wada saciyo oo la iska waraysto oo waxa weeye la wadaago wax kasta oo mushkilad yimaada. Waxaa ka mid a waxyaabaha hiqada abuura in laga fogaado wax kasta oo qofka shaki ku abuuri kara, yacni mawaadic tuham, yani wax kasta oo qofkan inuu ku tuhmo ama shaki kaa galo ama wax kale uu qalbigiisa uu kusoo dhaco, wax kasta oo keeni kara inaad ka fogaato oo iska ilaaliso. Arrimaha noocaasa in lagu dadaalo oo hiqada la dhiso oo labada qofba ay ku dadaalaan waxa hiqada iyo kalsoonida la yidhahdo. Kalsoonida, isku hadlaynta, is-aaminsanaanta waa in lagu dadaalaa oo qof waliba qofka kale inuu kalsoonidiisa kasbado uu isku dayaa. Qodobka koowaad waa hiqada. Qodobka labaad ee usradu ay ku dhisnaan karto ama ku taagnaan kartaa waa alxub. Wamaa adraaka ma alxubu? Xubbigu waa maxay? Xubbigu waa isjeclaan, labada qof inay isu muujiyaan inay isjecel yihiin, mid waliba ka kale inuu u muujiyo inuu u hayo jacayl iyo kalgacal iyo maxabo inuu u hayo, oo inuu ka kale u muujiya oo ficil ahaan ugu muujiya oo qowl ahaan ugu muujiya oo dhaqan ahaan ugu muujiya. Ma aha keliya waa love you iyo waa ku jeclahay iyo xabiibati iyo xabiibii iyo waan waxba aanay ka hooseynin ma aha. Waxaa la rabaa xubbi iyo kalgacal iyo mawadda ay ficila oo qawla oo dhaqana ayaa la doonaya, oo aan marmar ahayn ee joogto ah. Taasaa la doonaya.
Qur-aankuna sidaas ayuu tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa fi suurati Ruum: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayaadka lagu garanayo waxaa ka mid ah in uu an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, nafihiini inuu idinka abuuray xaasaskiini, xaasaskiini nafihiina idinka abuuray, litaskunuu ilayha, saaad ugu xasishaan oo ugu degtaan oo ugu nasataan. Waxaana Ilaahay dhexdiina yeelay mawaddatan waraxma, mawaddo, kalgacal iyo naxariis ay isu naxariisanaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maruu Khadiijo ka hadlayey, waa xaaskiisii hore ee Khadiija bintu Khuwaylid oo dhimatay ayuu ka hadlayey. Markaasuu wuxuu yihi: innii qad rusiqtu xubaha, fi Saxiix Muslim. Sidaasoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: dadkay aad u jeceshahay? Markaasuu yihi: Caaisha. Markaasaa la yidhi: xagga ragga haddii raggana? Markaasuu yihi: abuuha. Marka inaad gabadhu inay muujiso inay ninkeeda jeceshahay oo isaga u muujiso oo dadka kale u muujiso oo qowl u muujiso, ficil u muujiso ayaa loo baahan yahay. Wakadalika ninkeena sidaas oo kale inuu gabadhiisa u muujiyo inuu jecel yahay oo maxabo u hayo oo kalgacal u hayo oo qadarin u hayo oo waxa weeye iyada la wadaago arrinta oo dadka kale uu la wadaago, iyadoo dad kale maqlayaan uu yidhaahdo, si aanay ugu fahmin inuu iyada ku maaweelinayo, iyadoo dad kale maqlayaan oo dad kale la joogaan, asxaab kale la joogto, dumar kale la joogaan, cid kale la joogto, waa inuu usheegaa inuu jecel yahay oo sheegaa inuu jecel yahay, si ay ugu qanacdo waxani inuusan wax uu iyada ku maaweeleynayo inuusan ahayn, uu runka yahay. Jacaylka markaas, marka jacaylkaa la yimaado ee jacaylkaas la abuuro, maxaa dhalanaya? Waxaa la helayaa fawaa'idiisa. Waxaa ka mid ah qofkan aada la nooshahay ee aad jacaylka noocaas ka dhexeeyo tasarufaadkiisa oo dhan inaad si wanaagsan u aragto oo ay si fiican kugu muuqdaan. Waxyaabo fara badan oo khaladaada oo kasoo fulaya inaadan xajmi weyn siinin oo aadan wax weyn u arag, aada isha ka laabato. Waxa yaree wanaagee u sameeyana wax weyn ay kugu muuqdaan, oo aad mar walba inaad u mahad celiso, inaad ku ammaanto, inaad soo saarto, waxa kor u qaaddo waxa weeye darajadiisa iyo makaanadiisa ayay keenaysaa. Nin shaacira ayaa gabiyay, wuxuu yidhi: wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna asukdi tubdi lmasaawiya. Caynu ridaa can kulli caybin kaliila, ishu hadday raalli tahay oo isha qofka ishiisu ay raalli kaa tahay oo ku jeceshahay, can kulli caybin kaliila, ceebahaagoo dhan way ka indhala'dahay, ma arkayso. Walaakina cayna asukdi tubdi lmasaawiya, laakiin isha cadhaysan ayaa ceebahoo dhan soo saarta. Isha cadhaysan baa ceebahoo dhan soo saarta. Marka thamarada jacaylkana waxa ayay ka mid tahay inuu qofku marka uu wax wanaaga sameeyana wixiise wanaaggaa la buubuuniyo, lagu ammaano, looga mahad celiyo. Wax yaroo xumaay markay ka dhacaana isha laga laabo oo aan aada loo sii raacraacin. Arrinka saddexaad ee waxa weeye usradu ay ku taagan tahay ama qoyska uu ku taagnaan karaa waxa weeye alixtiraam waltaqdiir almutabaadal, in la isdhaafsado ixtiraam iyo qadarin iyo karaamayn iyo weyneyn in la isdhaafsado, oo ninkii xaaskiisii uu karaameeyo, qadariyo, weyneeyo, ixtiraamo, waxa weeyaan ula dhaqmo yani sida ugu wanaagsan ula dhaqmo, iyo gabadhiina sidaas oo kale. Lilasaf shadiid, waxaad arkaysaa mujtamac ama dadka qaarkood waxaad ku arkaysaa qof dadka kale marka uu la joogo siduu dadka kale u ixtiraamayo, siduu ugu weji furan yahay, siduu ugu hadal dabacsan yahay, siduu maaragtay u karaameynayo, u sharfayo dadka aadan suuraysanaynin. Qofka nolosha la wadaaga markay soo gaadho, xaaskiisii markay soo gaadhana, waxa weeye aan haba yaraatee lagu ogeyn wax jixinjixa iyo wax naxariisa iyo wax dabacsanaan iyo wax karaamayna aan lagu ogeyn. Walcaks iyo saas taa cagsigeeda, gabadhii dumarka kale iyo dadka kale iyo ragga kale iyo markay la hadlayso, hadalkeedu suu u dabacsan yahay, suu naxariista u leeyahay, si maamuuska iyo qadarintu ugu dheehan tahay, waad la yaabaysaa. Ninkeeda iyo odaygeeda markay soo gaadhana, waxa weeye waxay ka bilaabaysaa hadalka meel aan wanaagsanayn. Marka in taqdiir iyo ixtiraam lagu wada noolaado oo qof waliba kii kale u qadariyo oo weyneeyo ayaa iyana loo baahan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli, buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. War waxa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan qofka ahalkiisa ugu wanaagsan, ka ahalkiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa ugu wanaagsan ayaa guud ahaanba idinku wada wanaagsan. Aniga ayaana idinku wanaagsan Ahalkayga oo idinku khayr badan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a muqawimaadka iyo waxyaabaha usradu ay ku taagnaatay ee usrada dhisa ee isku haya alihtimaam bilaakhar, qof waliba ka kale inuu u muujiyo ihtimaam iyo danayn weyn inuu u muujiyo markay wax la soo gudboonaadaan, marka uu xanuunsado, markay dhibaata la soo gudboonaato, marka yani markuu faraxsan yahay inuu la farxo, markuu murugaysan yahay inuu la murugoodo, marka uu wax talo u baahan yahay in talooyin la siiyo, yacni inuu qofkii danaynayo oo waxa weeye aada ihtimaam u siinayo inaad u muujiso ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofkii oo mushkuladaysan ama xanuunsan ama waxa weeye dhib ku yimi inaadan danaynin oo aad hawlahaaga iska wadato oo aadan waqti siinin oo la sheekaysanin, oo waxay keenaysaa qofkii inuu isku qanciyo qofkani inuusan dan ka lahayn. Marka taasina waa muhim. Qodobka shanaad ee insha Allahu in lagu dadaalayo ee usrada ilaalinaya waxa weeye ee usrada ay ku taagnaan kartaa waa alsabru walxilmu waltaqaaful waltajaahul, in la isu sabro, la isu dulqaato, waxyaabo fara badan indhaha laga laabto, waxyaabo fara badan oo mulaaxadaada oo aada og tahay laga soo qaado inaadan ogeyn. La isu sabro, lagu dulqaato. Wixii yare aada qoonsataba haddaad tidhaahdo wax ka dheh, wixii yare aad aragtaba haddaad mulaaxadayso, wixii yaraa ku muuqdaba haddaad daba gasho oo aad waxaad maanta aragtay caawa reerka aad maxkamad saarto, waxa weeyaan dee nololi ma sii jirayso, waa la kala dhimanaya. Nabiguna Allah subxaanahu wa tacaala: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inagu irshaadinaya, inagu toosinaya qaabka wanaagsan iyo dhaqanka fiican ee suuban ayaa wuxuu leeyahay: warragow, dumarkii si wanaagsan ula dhaqma, wacaashiruuhuna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad karhataan wuxuun, haddaad ku nacdo oo islaantaadii ama xaaskaagii aada wuxuun ku karhato, facasaa an takrahuu shay-a, waxaa laga yaabaa inaad wuxuun wax karhato, wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, shaygaa iyo waxa qofka aad karhanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan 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 kaa siiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ayuu aayaddan macnaheeda ku faahfaahiyey fi saxiix Muslim: laa yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar, ayuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waar mu'min xaaskiisa mu'minadda ah yaan u cadhoonin haddii uu wax ku naco, khuluq iyo dhaqan iyo dabeecad iyo ficil ay samaysa hadduu ku karado, ku naco, kuwo kaloo fara badan buu kaga raali noqonaya. Hadday wuxuun kaaga yaro cadhaysiiso, wax kaloo fara badan bay kaa raali kugu raaligelinaysaa. Haddayd ka aragto ama ay kaaga muuqato wax yaroo aad dhibsataa, boqolaal waxoo kaloo aad ku faraxdo ayaad ka arki doontaa. Walcaksu saxiix, gabadhiina waa la mid. Xadiidkan ubaas yuunbaa iyadana ku dabaqmaya, ninkeedii inaanay u cadhoonin oo aanay waxa weeye ay dareento hadday wax dhibaataa ku qoonsato inay jiraan waxyaabo fara badan oo kale oo khayra oo farax gelinaya oo waxa weeye ay ka heli doonto. Marka in la isu sabro oo la isu dulqaato ayaa loo baahan yahay. Nin baa shaacira baa wuxuu lahaa: laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi walaakina sayida qowmihi almutagaabi. Qofka habiga ee doqonka ahi qoomkiisa iyo tolkii had iyo goor ugaas iyo madax uma noqdo, laakiin waxaa qoomkiisa iyo dadkiisa madax u noqon kara qofka isdoqomeeya. Jaahil adigoon ahayn oo wixii og ayaad waxaad iska dhigaysaa sidii waxaan ogeyn. Adigoo wixii arka aad dhibsanaysay ayaad waxaad iska soo qaadaysaa sidii qof aan arkaynin. Ya dhaqankaa wanaagsane suuban ayaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo oo lala yimaado si usradii ay usii jirto wadajirkeedii iyo midnimadoodii iyo isjacaylkoodii uu usii jiro. Waxyaabaha laf dhabarta ah waxaa ka mid a akhdu dawr, yacni qofku inuu dowrkiisa qaato, inuu waxa weeye uu kaalintiisa cayaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaadka waa u qaybiyey dadka, aabbaha iyo hooyada ama zawjka iyo zawjada. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaadka waa u kala qaybiyey. Ninkana waajibaad baa la saara oo lagala xisaabtamaya reerka ka saaran, gabadhana reerka waajibaad baa ka saaran. Qof waliba waa inuu waajibaadkiisi isu taaga oo la yimaadaa wixii ku toosnaa. Ninkii inuu reerkiisii usoo khidmeeyo oo usoo shaqeeyo oo meel fiican dejiyo oo masaariif fiican siiyo oo islaantiisii raali geliyo oo waxa weeye ka farxiyo ayaa looga baahan yahay. Gabadhiina ninkeedii saas oo kale inay gurigeedii ku sugnaato oo ninkeeda u khidmayso oo raali geliso oo ka farxiso oo carruurteedii tarbiyadayso ayaa iyadana looga baahan yahay. Qof waliba dowrkiisii inuu qaato. Laakiin haddii labadii qof mid waliba dowrkiisii gabo ama mid kamidihii dowrkiisii gabo oo kaalintiisii kasoo bixi waayo, dee markaa waxaa imanaysa in la isku dhaco, in la isqabqabsado, La kala waxa weeye ay dhimato, markaa kalsoonidii iyo qofka qiimihiisii buu luminaya. Hadduu kaalintiisii qof kasoo bixi waayo, qiimihiisii ayuu luminaya, qiimuhu meesha ku lahaa ayuu luminaya. Qodobka toddobaad oo isna muqawimaadka usrada ama waxyaabaha usradu ku taagan tahay ka mid a waa almuxaafadatu cala alasraar, siraha qoyska in la ilaaliyo. Labadan qof ee xaaska ah nolol baa dhex martay, meel bay wada degan yihiin, waa xaas, asraar gooniya bay leeyihiin. Asraarta in la ilaaliyo, midna uusan asraarta reerka banaanka geynin oo aanu fidinin, khaasatan xilliyada ay xaalada cusuba jiraan ama laysku yaro dhaco ama laysyar qabto ama la murmo. Haddii markiiba xaaladii dabadda loo saaro oo dad kale la gaadhsiiyo, waxaa laga yaabaa arrinkaasi inuu gaadho dad aan dowr fiican ka qaadanaynin, oo markiiba dad kale in inta warkii gaadho, waxaasuu yidhi oo waxaasay tidhi oo waxaasu ku jawaabay oo waxaasuu ku yidhi, oo intaa inta la isgaadhsiiyo markiiba ay sheekadii soo galaan dad aan muslixiin ahayn, bal mufsidiina, oo arrintaa saa ku dheh oo saa ku dheh, war saa yeel, war sidaa yeel, war maxay qofka saa kula hadlay tahay, war maxay iyadu saa ugu hadashay, war waxaad saas in la markiiba talooyin aan fiicnayn inta la bixiyo reerkii sidaa ku burburo. Marka ilaalinta siraha in la ilaaliya aad iyo aad bay muhim u tahay. Wixii reerka gaar u khuseeyana iyagoo ay gaar u dhamaystaan. Qodobka sideedaad ee runtii muhimkaa ee aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye qof waliba inuu ku dadaalo qofka kale qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo. Waxyaabaha u faraha badan ee qoysasku isugu dhacaan waxaa ka mid a ninkiibaa imanaya, wuxuu odhanayaa: gabadh yahay, dadkan aad soo urursatay ee aada wadato ee guriga shirbaynaya ee usbuuc walba intaasoo qof ku imanayso ma doonayo, qaraabadaadu gurigayga yay imanin, hooyadaa ma arki karo, aabbahaa ma arki karo, walaalahaa ma arki karo, waxaasuu odhanaya. Gabadhii markaa waxay dhahaysaa: dee ninaan reer dadkaaga arki karaynin isagana muxuu ku taraya halkaa? Markaa waa la kala orday, waa ujeedaa. Gabadhiina waa saas oo kale. Dumarka qaar, Ilaahay aa soo hadeeye, waxay isku odhanaysaa: reerkiina qof kamidii way imanin, carruurtii reerkiina iyo walaalaha iyo hooyadaa iyo aabbaha duqa ku dhalay iyo duqdan islaantan ku dhashay iyo dadkan aad walaalaha tihiin iyo qaraabadaada ma arki karo, gurigayga iman. Min huna waa la kala orday, waa la kala jaqaafiyey. Mar hadday sheekadu halkaa ka bilaabato, waxaa loo baahan yahay mid waliba ka kale, gabadhu ninkeeda qaraabadiisa inay ula dhaqanto oo u xidhiidhiso oo u soo dhaweyso si ka fiican sida ay usoo dhaweynayso kuwa iyaga la dhashay, iyada la dhashay. Gobonimadu waa sidaa, maxaa yeelay kuwana xididnimo iyo xil kugu leh, kuwana waa kuwii kula dhashay. Kuwa markaa kaa mudan inaad ihtimaam gaara iska saarta kuwa kula dhashay maaha, waa kuwa ninkaaga la dhashay. Walcaksu saxiix, ninkuna saas oo kale qaraabada gabadha la dhalatay inuu usoo dhaweeyo oo u ixtiraamo oo u karaameeyo siduu dadkiisa u ixtiraamayo si ka fiican ayaa looga baahan yahay. Insha Allahu tacaala inahaas sideedaa qodob ayaan kusoo koobayaa. Haddii sideedaa qodob lagu dadaalo oo la sameeyo, waxaa inoo soo baxaya reeruhu inuu inoo xafidnaadaan oo inoo ilaashanaadaan, nolosha reeruhu inay noqoto nolol fiican oo mutma'ino ah oo xasiloon oo raaxo ah inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Haddii kale reerkii la dhisay iyo noloshii la rabay inay raaxo noqoto, waxaa laga yaabaa inay isu bedesho nolol mashaakil ku dhisan, nolol mashaakil ku dhisan oo ninkii iyo gabadhii ay wada nool yihiin laakiin ay mashaakil iyo dhibaato ku wada joogaan. Markaa si taa looga badbaado, arrimahaas in lagu dadaalo ayaynu soo jeedinaynaa. Waxaa taas waxaan oo dhan kasii horeysa oo runtii asaas u ah labada qofba inay ku dadaalaan Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa inay ku dadaalaan ayaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.